Wiil dhalinyaro ah ayaa waxaa dhimatay hooyadii. Marka abtigiibuu u yimid isagoo ilmaynaya oo ooyaya. Abtigii marka wuxuu ku yidhi, "Abti, hooye way dhimatay. Hooyadaa way ku jeclayd, way ku korisay, waxay kugu korisay agoonnimo. Dun ay tosho, alaab ay toltosho oy iibiso bay ku biili jirtay. Markaasay waxay gaadhay intay indha xumaysay oo ay arki weyday inay irbadda iyo dunta isla weydo markay tolayso. Maalintii uu iskuulkii dhammeeyey oo uu ka qalin jabiyey baa hooyadii dhimatay. Abtigii buu u tegey, wuu ilmaynayaa. Wuxuu yidhi, "Abti, hooye way dhimatay, adna waa dhiman, adna waa dhiman. Dhimashada qof kasta wuu dhiman. Waxaana xaqiiqo ah ama jannaad ku kulmaysaan ama naar, ama jannay geli ama naar, labadaa mid weeye, meel kale ma jirto. Laakiin hadday maanta hooyadaa noolaan lahayd, maxaad u qaban lahayd?"